Waxaan ka yaabay, maxay haydayaan dad kale, maxaad xildhibaanada ku haysataa? Xildhibaanada Madaxweyne Muuse Biixi jaanis buu siiyey. Wuxuu yidhi maadaamay raggii hore la bedelay waaweynaayeen, bal raggan dhalinyarada ah ee dalkooda wax ku bartay, meelaan colaad ka jirin wax ku bartay, ee maxay ahaydee ragu soo dhintay, ee ragu soo balanbalay, ee rag cagaha u go-een, ee rakaayadu ilaa maanta uga socoto, ee rag dhaawacoodii weli ay dhaawac yihiin, raggaa dhalinyarada ee garanaya waxa lasoo maray xilka ku wareeji. Iyagina maxay noqdeen? Prepaid. War hebelow, waad igu shuban, inteebaad si ay igu shubanaysaa? Prepaidku intuu Somaliland gudaheeda ahaana imikana hawadaabuu ka baxay oo dalal kalaaba kusoo shubanaya. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadan laftigoodu miyaanay siyaasadan dalka dan ka lahayn? Niman dalka cunay oo soo murdiyey oo balaayiyo ibtilo iyo dagaal iyo colaad iyo inay wax jeediyaan oo xumaan dadka ku jeediyaan un ka shaqaynaya, haddii ay kursiga waayaan, marka allaala marka ay kursi ku fadhiistaanna faraha kaa leefaya, faraha kaa dhundhunkanaya, madaxa kaa dhunkanaya. Wakti baad lahaydeen, waktigiinii wuu dhammaaday. Laakiin nimanka dhalinyarada ee baarlamanka ee jaaniska la siiyey ee maxay ahayday la doonayey inay wax bedelaan, dee haddaad dalkii hadimo ku haysaan oydaan fikiraynba oo ka fikiraysaan halkaa iyo in laydinku shubo prepaid, laydinku shubto oo qarankii ku duminaysaan, xaggee u socotaan? Waaye bal idin weydiiyabe, miyaydaan rajo kaloo siyaasadeed oo halkan dhaanta lahayn? Mise xildhibaanadan baaba culays ugu ah, xildhibaanimada culays idinku noqotay, iyo inaad intaad caydaan aan waxba laydin odhan karin dadka? Sharci baa dadka kala hagaa. Haddaad xishoon weydaan, cidina idinka xishoon mayso. Laakiin ku soo noqda sharciga, sharciga ku soo noqda. Albaabka waa la xidhaya, goor la xidhaba xagga minallaahidaaba laga xidhayaa. Laakiin midogaada, niman waaweyn oo lagu shubanayo ayaa noqoteen. 40 jir kama yaridin. 40 jir nin qayrkii ku shubanayo hadduu kusoo saaray lacagta kugu soo saaray, xaguu ka keenan? Ma maaladuunyuu site? Raggii usoo dhintay, usoo balanbalay, usoo bayhofay, gidaaraday fadhiyaan. Miyaad aragteen iyagoo cabanaya weligooda sana? Waxay yidhahdeen wax nala qaybsadoo ummaddaa nabaddaa ku maamula oo dadkaa iyo ubadkaa iskuullada tegaya, jaamacadaha tegaya, nabadna ha ku seexdaan, nabadna ha kusoo toosaan. Laakiin haddaad farta nagu walaaqdaan, annaguna lugahaanu idinku walaaqaynaa, maskaxdaanu idinka walaaqaynaa, siduu ragga qaar idinka walaaqeen. Siyaasi hebel baanu xidhanahay, siyaasi hebel baa sidana ana laga qabta. Siyaasiyiintan ummadda duminaya intay Xamar kontaraad ka soo wada qaateen, markay kasoo waayeen waxay maxay haydayeen ee doonayeen inay Somaliland iyo baarlamankeeda baabiyaan, ay Somaliland bahaleeyaan. Somaliland marxalad walba way soo martay, mana baaba'aysa. Kii ay dani ka haysoona ku mitid Somalilandnimadaada, kii aan doonayno garlos ka bax albaabka oo tag halkan aad u maxay haydayeen aad khaayunal wadanka u tahay. Dadka aniga halkan iiga soo tirinaya noqota. Sahra Halgan waa darajo la gaadho. Horta kow aan idiin sheegay ya, haddaan anigu faani waayey faane, darajo la gaadho weeyaan Sahra Halgan. Hadday dhaawac dhayeysayna ila da'ba ahaydeen markaad maxay ahayde gaas cigaalka ahaydeen, gaas cigaal iyo gaas daqiiq iyo idiin qaadayay. Ya way usoo heestay, way usoo halgantay oo ay maantana wax gashatay oo ilaa iminka qarankeeda u shaqeynaysa. Halkan ku suganay miyaad ogtay? Guriga hooyadaa baan dhex fadhiyaa, calankaygan sitaa, Somaliland baan u socdaa. Maanta Ingiriiskan joogaa, bari Norway baan tegaya, saa dambe Faransiiskan tegaya, Ingiriiskan kusoo noqonaya. Dhibka ku haystaa waxa weeyaan waxaad ka xun tahay waxa Somaliland loo qabanayo. Waayo haddaanad ka xumayn de waad ku farxi lahay. Ila wax dheere wax kuma dheeriye. Waan soo halgamay, waan soo dhaawiciyey, waan soo dheeyey, waan soo heesay. Yaa dalkaagii baan dib kuugu soo celiyey. Naag weyn baa tihi, naaga waaweyn baa tihi, xishooda. Haddaydan jaaniskaa helin afkanaa kala qaadaysaan. Anigu ragga lama hadlayo de, nin ragaba waxa weeyaan waaban ka xishoonaya, waa tolkayo inaad arkayo. Waxaan is leeyahay waaba raganimadiisaaba ayay wax u dhimaysaaba inuu aniga ila tirsadee. Laakiin dumarka soo fadhiisanaya, islaantii weyneyd Yes, waa darajo la gaadho, saaxiib. Anigoo inan yar u dhowriito in jira ayaana SNM gala. Ya waan dhayo, waan dhaawiciyo, waan u heesay. Alxamdulilah, raggaan dhayen dhaawiciyey baana nool. Yaa kuu markhaati furaya? Cidda kuu markhaati furaysaa waayo. Tan waan ka hadlayaa, tan anigaa xoraystay, xaq baanu leeyahay. Cid kama xigo, cid kama xigo, laakiin tan anigaa xoraystay, xaqna waanu leeyahay inaan ka hadlo. Ha igu habsaamina. Ya ya ya, wallaahi waad iga yaabiseenba. Iyow, sidii kaneecada, kaneecadu baa dhagaha markay kaa qaaday, bahal leyrkaaba jirto loo soo iibiyen, saa lagu yidhaahdo dhac bay tidhaahdaa. Sidii kaneecada laydin qarxiyo mooyaane. Somaliland ninkii aan doonayn isagaa cirka roob ku og. Ninka siyaasiya doonaya dhalinyarada baarlamanka ee imika soo baxday jalaska ka ah, anuu imika dib un baan markaa dib u fadhiisato, waxay soo nimankaa dhalinyarada ee baarlamanka ku wada jira, nimankaa waaweyn ee waxu soo dhiibaya, ila waxbaa loo soo dhiibaya, beri bedkaa lagu shubanaya, jalas bay ka yihiin oo dee nin weliba halkaasu doonay inuu fadhiisto. Ar dib isugu noqda, baarlamanna ma tiidinay, bal dib isugu noqdoo nimanka waaweyn ee idin soo diraya bal taariikhdooda dib u eega. Bejkiina ha iska xumaynina, bej nadiifaa kusoo gasheen qarankan. Markaa bejkiina hadday iska xumaysan, yaa u jiidaysaan? Yaa u shaqaynaysaan berri kamaal? Yaa idin aaminaya? Cidda idin aaminaysa ilaan dhammaabe eh. Iminka sanadii waxbaa idin hadhay, dhammaabe, xaggay idin tegi? Qarankaagaad wax ku tahay, dadkaa geesi lagu yahay. Nimankan kaadhka reerka xoqanayana waxaan leeyahay waxaas way dhammaadeen, over, gamekii wuu dhammaaday. Somaliland ayaad wax ku tahay ee kusoo noqo. Kuwa siyaasiyiinta ee xoqayee wax wada ee hadda soo dhargay ee soo murdiyey, dadka ka xishooda. Waa lay fahmayaay, waynu isfahmaynaa. Dee iisoo imikana iisoo tiriya. Aniga waaban ka helaaba markaad isoo caydaan, sabab ay igu caayaysaan baan garan waaya. Xataa qofka biniaadanka islaamaaba isoo fadhiisanaya waaweyn oo hooyadii Khadra Suldaan ka da'weyn, malaa ka weynay baad haysataa. Alxamdulilah, dhalinyaranimaan ku shaqaystay, caruurtaydii baa ilaaleeg, anigii baa nool, waan soo halgamay. Maxaa iga maqan? Halkii aan usoo halgamay baan joogaa, imikaan u halgamaya, adduunyadaasaan ayaan la jaan qaadaya. Waan idinka tegey saaxiib, hay haybsanina. Laakiin Somaliland wixii xumaynaya sankaasaan ka tolayaan, ka daloolinaya. Haye, tanina waa sanka taag anaa soo dhacsaday, waan tahay. Wallaahi ninkaa heestakaa sameeyey wuu igu bannaan yahay. Sankan taagaya, waliba walow aanu xoog u dheerayn, wallee waan taagaya. Waan salaamayaa. Adduunyaday ka dhacdaa inaad meel xoreysatay ood soo halgantay ood u heestay ood ilaa imaanka u halgamayso, aad haddana u hadasho. Oh my goodness, dahabaabana lagu miisaami lahaa haddaan adduunyadaa kale nacamtii qiimahay dadka aan adduunka ugu tagayeen u heesayaa ii hayaan iyo intan baraha bulshada ku jirta iminka kusoo biirtay. Waad arkaysaa, qof baad soonaysaa, qof kale bal muxuu kuu caayay, waad keli garaynaysaa. Hadda qof keliyaatiba uguma jiro, waa isagoo keliya qofka ku caayaya. Marka cay waxba laguma helo, inay ummadda kaa fogeysa mooyaane cay waxba laguma helo. Aniga Saare Halgan baa la yidhaa, ina Somaliland baanahay, magaca halgankaabaan sitaa, habbi baan ku ahay. Ha iga jiirina waddada, iiga leexda. Xildhibaanaday noqotay, qaranka u soo noqda. Haddii kale miyaa barbarkay ka baxda waa bakayla qalan. Waxaad haysaanba soo daayay. Aniga waxbaba ilamaydaan dhina ya ilaa hidda dhowr baa igu qabsateene. Maxay haydayaan? Yaan la kala caban, ma cawdaanuge, yaan la kala caban.